Jimciyadda Tawciya Alislaamiya waxay idiin soo gudbinaysaa xidhitaanka xafladii lagu qabtay Hotel Safari, xafladaasi oo lagu soo gabagabeeyey seminaarkii diiniga ahaa ee la qabtay 2016, taas oo ay maalgelisay shirkadda Telesom. Ilaahay miisaanka.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisaa la rartaayo, 10 beesoo la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Qofkidaada yaraanta weynaantaad waxelaysa, jahligu wa xanuuno, cilmibaa u dawo ah. Qofkii aanan dadaalin tunkiisaa la rartaayo, 10 beesoo la siiya, tugsi buu ku dambeeya.
جمعة المباركة في حفلة مباركة وفيها سرور مبروك، نرجو من الله الجزاء. Hoteelkan Safaari inaynu maanta aynu ku qabsanno xaflad wax lagu farxanaa, aynu ku faraxsannahay inaynu soo khulaasaynay ama aynu soo koobnay siminaarkii diiniga ahaa ee ka socday masaajidka barakaysan ee Ibraahim Dheere. Waxaa iiga muuqata shaambadii weyneed iyo shacaarkii weynaa ee Telesom. Halkaa waxaa kaloo iiga muuqda Dayib Guray. Inay farxad weyn ay tahay oo aynu maanta aynu weliba iskugu nimid hablayo, inamo iyo maamulayaashoodii iyo macallimiintoodiiba, inaynu ku faraxsannahay xafladda diiniga ah ka socda 26-ka Juun Sakariye Maxamuud Ibraahim, gaar ahaana xalqadii iyo qolooyinkii markii lasoo tartamayey xalqadda Cumar ibn Khadaab.
Waa dugsiga 26-ka Juun oo ka mid ahaa ardaydii dowladan ka qayb qaatay, sida fiicanna uga faa'iidaystay.
لا إله إلا هو يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين، بل هم في شك يلعبون.
Marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay iyo madaxda joogta iyo ardayda iyo maaragtay odayaasha iyo dhallinyarada inamo iyo hablaba ah ee ka soo qayb galay, shirkadda Telesom oo runtii iyadu doorkan gacan naga siisay. Runtii mana aha doorkii koowaad ee ay gacan naga siiso. Waxa weeyaan barnaamijkan aanu ugu talagalay in ardayda aanu u faa'iideyno dhinaca diinta iyo dacwadda, isla markaana ardayda aanaan u dhigin oo keliya bal in ay diintii keliya dhigtaan, laakiin in ay maskaxdooda tuujiyaan oo bal waxaan ku jira ay soo saaraan. Waxaad arkayseen in ay ardaydu wax soo bandhigeen oo ay qaar moobil soo sameeyeen.
Jamciyaddii ku soo dadaashay inay qabato barnaamijkan waxdhigidda ah, waxaan leenahay isagii kooxdii uu Sheekh Sacad hogaaminayey, Ilaahay idinka abaalmariyo. Intii wax dhigatay, hablo iyo inamabana, Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryayaa inaad weelaysaan wixii aad dhigateen, fahamteen wixii aad dhigateen ee laydiin akhriyey, inaad ku camal fashaan wixii laydiin dhigay. Afar, inaad faafisaan wixii laydiin dhigay.
Awlaadda iyo ardada maanta halkan xafladda loogu sameeyey ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyeyna, Ilaahay waxaynu u baryeynaa inay noqdaan kuwa shahaadooyinka iyaguna ku faa'iidaysta, ummaddana ugu faa'iideeya.
Dugsigan oo ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo isaguna ka mid ahaa dugsiyadii ka qayb qaatay dowladan, sida qiimaha lena uga qabtay, oo aad arkaysaan inuu maamulahoodii Jamhuuriya uu halkaa fadhiyo, ayaa waxay iyaguna inoo soo bandhigeen barnaamijka bal.
Cabdi Siciid, anoo ku hadlaya magaca Sheekh Cali Ibraahim, waxaan xagan kusoo diyaarinay cunto wadanadii oonu ka sameynay keeg iyo nooc walba, buskud iyo nooc walba, si aan uga maarano daqiiqdii iyo wixii ka inooga imanayay muxuu ahaa dibadaha.
Dee Telesomna Ilahay khayr ha siiye, ayna mashruuca ayna maanta halkaa aynu joognay, barnaamijka aynu soo qabannay, Ilahay miisaanka xasanaadka iyagana hagu daro. Waad arkaysaan, hooyooyin badanna way arkayaan, in badanna caawa tiifiyada iyo meelahaasi kulley ka daawan. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe in shuurada lafteedii laga sameeyo baasto huurisa. Ya miyaad ka samayseenba? Allah yaftax calaykum.
قم الليل يا هذا لعلك ترشد.
Iminka waxaanu gudagalaynaa ardaydii dugsiga sare ee Quulaadan iyo barnaamijyadii inoo soo diyaariyeen. Daawasho wanaagsan.
Aniga ku hadlaya afka iskuulka Mujaahid Quule Aadan Dool Secondary School, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan macalimiinta iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan qiimaha ee qaayaha badan iyo shirkadda Telesom ayaan dhammaantood wada mahad. Iminka waxaan u yeedhi doonaa inan noo akhriyi doonta topic Carabiya oo ku saabsan xawla alcaalam, waa Asma Yuusuf Maxamed.
المشاهدين الكرام، أسلمكم تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أولا كما نعلم العلم شيء أفضل مما لدينا في الدنيا، وهو مما يعلمنا أولا بوجود الله وحكمته ومخلوقاته وآياته العظمى مثل السماوات.
Iminkana halkan ayaan idinku tusi doonaa saan u sameyno saabuuntamadii loo sameynayay. Marka u horeysa waxaa lasoo qaadayaa sodium hydroxide, bacdeen waxaa lagu shubayaa sufarka iyadoo dhan. Sodium hydroxide aad ay u halis badan tahay haddii laisku dayo in la taataabto amaba iyadoo meelaha taala aad isku daydo inaad farihiina u geysataan.
Ardaydana waa ardaydii dugsiga sare ee Gacanliba ah.
Waxaa ka mid ah maxay ahaaday in maxay ahaaday ardayda u horseedeen inay ka kaabaan dhanka diinta. Diinta waa qoriga keliya taan haysano. Marka waxaa fiican inaad maadiga ama diiniga maxay labadaba inaad horeysiiso maxay ahaaday diiniga. Markaas jamciyadina aad bay u mahadsan tahay waxyaabaha ay ardayda u qabatay, taasoo ah dowlooyin xilliga fasaxyada. Ilaahay baa mahad iskale nagu soo beegay annaga xilli fasaxa inaanu ka qayb qaadano kana noqono ardayda ka faa'iidaysata. Waxaa marka ugu horeysa barnaamijka markaa maxay ama diin lagu dhiibo ama wacdi, waa inaad naftaada ka bilowdaa. Waa Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: afata'muruuna annaasa bilbirri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Marka horta ugu horeysa naftaada ka bilow, dan ku xigsi asxaabtaada iyo dadkaad gaadhsiin karto. Markaas maxaa risaaladana loo dhiibay ama fariintana la faray oo ah inaan u gudbino ardaydeedii markaan ku noqono insha Allah biidni illaahi tacaala.
Waa awooddan bayteriga iyo wuxuu qaataa awooddan cadceedda ee solarta. Xataa wuxuu ii sheegi karaa moobilkay soo qaraacay radiationkiisa intuu awooddiisu leeg tahay buu ii sheegayaa moobilkaygana. Waa markan dabka oo dhan markii furay inay labada awoodood ay buuxaan, awoodda solarta iyo awoodda bayteriga.
Maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar egaska Canlibaax oo xagga ku guddoonsiin doono shahaado uu mutaysto.
Kuwana waa ardaydii dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo maamulkoodii Cali Balayax, ahna maamule dhiirigeliya ardaydiisa.
Magacaygu yahay Cabdifataax Maxamed Ismaaciil, kana socday dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali Secondary School, iminkana ka tirsan gruubka hadda.
Kuwanina waa ardayda dugsiga sare ee Warancadde iyo maamulahooda oo kasoo qayb galay xafladda.
لو كنت حيا يا أبي لرأيت ما نشر السرور، فالدين عاد بقوة ومحى التلوث والنخور. نور الإله هو الذي ساد على مر العصور، من تسجد الجباه له وتحيي ذكراه الصدور. نور الإله هو الذي ساد على مر العصور، من تسجد الجباه له وتحيي ذكراه الصدور.